Dhulbahantana jaaniska siisay oo dishay, garaadadeediina ku sheegtay argagixisu. Cabdirasaaqna waxaad u soo dirtay wadgaarkii ragga waaweyn ee magaca kula leh ee baarlamaanka fadhiya, golaha guurtida fadhiya. Anigaa caddaynaya dhahayay, anigaa caddaynaya. Afxumo, afxumo, afxumo. Dee waa taa isku xidhay markaa Dhulbahante iyo biciidyahandii. Dee waa ka dagaalamaynaa ee soo diyaar garooba. Ha naqnaqlaynine, hala naqnaqlaynaysa, ha naqnaqlaynina. Waa lays cunayaa, waa lays qalanayaa, waa lays dilayaa. Anigu nin waxna dilaa lana dilaanahay. Soo diyaar garoob. Hey, what happened now? Haddaan midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray, doorka waa hubsanayaa dirxi inuu ka hoos jiro. Ilaadeerkaabaaba kuu sheegay Gaariye, abtiga Gaariye ayaaba kuu sheegay. Ayaabaa iman doonta, Ilaahay ballankii ibtila ay dhici doonto. Dee uu sii ogaa daanu saaka telefoon dirna aakhiran kulnaa Muusa madaxweynaha u yaabi laaba. Awdan lawataas iyo Salalba way fogaanaysaa. Wax xukuumad la yidhaha Somalilandna gacantaaday ku burburaysaa. Inaad qaboojisana gacantaaday ku jirtaa iyo ta Ilaahay. Waxa lagu heshiin karayaa eed samayn kartana gacantaaday ku jirtaa. Inay sii socotoy, sii olasho oy sii fogaato, la kala qabyaaladoobo, la kala irdhoobo oo laysdilana gacantaaday ku jirtaa. Adigiina Kaahin waa marka run la doonayo. Markaad si khiyaali doonayso adigaa saxan. Haye, saxabkaanu kuu tunaa. Wuxuu yidhi qosol beena fool wada qayaxan qiilan garanayo manigaa bidiyeelay qashaa laygu qali doono. Abtiyaal kala quusanay qoomalaada, abtiyaal kala quusanee qoomalaadu. Dalkii labadiinaa korneyl buu gacantiisa ku dubay. Dadka qof kasta hadduu xag la toosiyeyey, hadduu Dhulbahantayey, hadduu Warsangeliyey, haddii cadiga gudaha yihiin, qof kastaba waxa fogeeyey xukuumaddaada, buunigaaga, foosta gobolladaada iyo dadka kula hadalka xun leh eed u soo dhiibaysa hadallada xun dumisoo gacantaada ku duntay. Ilaahay iidankii baaqiguna ama Ilaahay ha ku kala siiyey. Dee waxay ku hagaagaysaa waa simbal. Intaan heeg lagu geyn ee naftaada godob u soo rogin, waxay xaaladaadu ku qurux badan tahay adigoo iscasila. Laakiin waxaad moodaysaa doqoniimo. Laakiin markay ku dambarsato baynu eegi doonaa. Wayn adeerkaabaanay ma yihin nin Daarooda. Kaad ku leeday baanay cadowga gudaha. Dalkaa markii Maxamed Siyaad Barre laga kicinayeyna, kaad gurigiis iyo deegaankiis iyo baraagihiis iyo guryihiisaba kuu furay baan ahaa. Ilmaadeernimo kugu soo dhaweynayey, tababarka kuu furay Muuso iyo inankaanba way garanayaan. Ma meel kale ku gemi jirteen oon Rabasa ahayn? Xaggeed ku gemi jirtay? Ma Bokor waxaan hayn baad ku gemi jirtay? Ma Daroor meelaan hayn baad ku gemi jirtay? Ma Gaashaamo meelaan hayn baad ku gemi jirtay? Weli buulkaaga yaraa uu ka dhisayay Gaashaamo. Inankaahinu waabkii yaraa ee Islamta, labadii buula yaryaraa Daroor way ka samaysan yihiin. Xeradii yareed ee xerada Islam Rabaso maalmaaba soo dacwaday. Abokor way ka samaysan tahay. Awaare xeradii ciidanka lagu tababari jiray waa samaysan tahay. Idinkuunbaa isilaabay oo malaa taariikhdii ilaabay. Iminkana waxa weeyaan aad halkan uga soo hambalyeynaya ay soo geliyey. Labadaas siyaasi baan dhegaystay, labaduba bartay tahay bay dhigeen. Xagle Toosiye ninka laynaa igu salaama, Jaamac Shabeelna igu salaam. Hadalkiisa keliya soo qaadanaya waxa weeye waxadhiga keliya isku haya Cabdirisaaq inta isku sii hadhay Somaliland. Faraha haddaa kala bixi weydaan oo halkaas ku daydaan inay goysaan, nin walowba tuulaad ka timi u diyaar garow. Anaa kula hadlaya.
Anaana ku tusi kara haddaan cadow ahay. Habeen baarlamaanka maad fadhideen sidii Cabdilaahi Xero Jacshar waaba siyaasiye. Ayaan barta hudheelka Harwanaag agtiisa intaan kuu saara jiibad baad halkaa marya ka daawan lahayd intaan ku dhufta saldhigga. Haddaan anigu cadowga gudaha ahay, asay kaaga darnayd, kaaga darnaan lahayd Laascaano, oy kaaga darnaan lahayd wax walba. Dulqaadkayga intaaba ku socotay. Haddaba inta badanna way kusii dhisnaanaysaa, weliba way kusii dhisnaanaysaa. Laakiin inankaan waanu ka doonaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi, raggay soo rareeneed haysato ee jeelka Hargeysa ku jira, ninka Abakar Muuse iyo ninka reer Buraane iyo ninka reer Cawl iyo ninka reer Waraabe, afartan nin eed argagixisada u haysato waa la soconnaa, waana ognahay halkay qarxinayeen. Waxna waad ka weyday, baaskoolad baad ka weyday, suuqay iska marayeen. Mahamarad bay ahayd aad u samaynaysay xusbiga Waddani si aad sumcadda uga disho iyo xusbiga UCID. Waa laba ciida galaa iyo laba habar yoomisa. Ummadda kaloo dhamina Xamar way tagtaa, way ka soo noqotaa. Waanu kici weyney, carruurtayadii baa dishay, waanu kici weyney, dulqaad baanu ku kici weynay iyo laan dheerannimo. Rag degan oo siyaasiyiinaba joogtaasu nahayey. Faysal Cali Waraaboo dadkuba iskumid yihiin baa lahaa jooga, qaxi maysaan, ka daaya dagaalka, gacantiisaa ku dintay u kaadiya. Cabdiraxmaan Ceelaha u kaadiya, ina jirtaana lahaa u kaadiya. Rag baa ku helay teella aad noo dhigatay ma jirto. Mid suldaan, mid argagixiso annagaa ka horreynay Dhulbahantaa, mid argagixiso, midiin haddii Ilaahay badankeeda leeyahay hore aad u gashay 91-kii, midaadiin imika waday 11 carruura oo 23 jiroo dishay. Intaba waxgaradka iyo dadka, dadku waxay isku yihiin garanaya, iyo Faysal Cali Waraaboo garanaya dadku waxay isku yihiin, inuu daantaanaya daantanay oo garanaya qiimahay Somaliland iyo nabaddu leedahay, iyo Ciroo garanaya iyo Xirsigoo garanaya baan u kaadiyada nahayey, na sabirsiinayey. Maalintaasay ahayd inaanu kaga dhigno friid ilaa friid ilaa friid. Saakaba laguma wada hadleen, meel baad ka soo hadli lahayd adduunyada ka mid ah. Wallahi inaanad ka soo hadashayn Hargeysa dhexdeed iyo bilaahi iyo tallaahi adigiina kaahintoona saddexdiiba waan igaa maray. Intaaba dulqaadnimaday iyo isaaqnimada iyo islaamnimada iyo ragannimada iyo aqoontayda iyo laandheeranimadaydaan intaba ku aamusnaa. Saakana waxaad maraysaan afxumo alla ka qabtaan in Cabdirasaaqna tirahdaan waa argagixiso. Adaa gacantaada ku duminaya, wayna ku dumaysaa insha Allahu tacaala. Ha baqanin un hadhow godobtaadana ogow, rag baa ku haye, ogow ragaa wada dhalateen ood argaxiso ku sheegtay waanu ku haynayna kahaynow annaga noogu yeedh inaysa weli soo toosi. Muusow bal soo toosi abtayaasha Muuse Dhibil oo dhan waanu ku haynaa godobta, waanu ku hayn. Inamada xidhan waanu ogni afartaa cid carruurtoodii iyo dumarkoodiiba ka xidhay. Maalin walbana maxakamadda aad keento waxa la yaala wuxuu sheego ka maxakamadduna waayo. Waxbaa haddaba aniga kaadh daaroodweysin lahaa xoqinay Dhulbaanta inuu Daarood yahay, inay dowladi weerartay, in adigoo waadgii goosanayey markii dowladdu ina weerartay awaare aynu wada tegayne, nin waliba dee meeshiisuu tegayahay. Waxaan idiin sheegayaa uuna idiin sheegayaa, war nabadgelyadeedana adaa haya, kala tegeedana adiga haya, dunkeeda adiga haya. Habana walna ma hayso, habar jeclana ma hayso, Isaaqna ma hayo, adagaa haya iyo ina Kaahin labadiinaasaa haya. War maxaa beenta u sheegaysaa? Miyaad aragtay Siiraanyo Buuhoodle dagaal baa ka socda le Dhulbahanta waa argagixiso? Waa kelmad xun oo dadku ay ku fogaadaan, oy dadku ku necbaadaan, oy dadku kaaga durkaan, oy dadku kaaga tagaan. Waa naga tag oo af Carabiyaba waa talaxumadii oo argagixisaa ayaa tahay adugu.
Talaxumadii oo argagixisaabaa tay, adaaba argagixisaa, talaxumadaadii baaba argagixisaaba. Cabdirisaaq waa argagixiso, Cira waa argagixiso, Faysal waa argagixiso, Jaaxjabal waa argagixiso, baa waa cadowga gudaha, waa guddoomiyaha cadowga gudaha gaw. Oo sidii Cabdilaahi Xero ama saajinkii ayaan jiibad anigu kugu ridi lahay, asaan ololinaaba Hargeysada sheegaysi tabtaa u Jaamac Shabeel kuu sheegaye, anaa ka dambaabay quuqdan iyo dadka necneclaynaya, dadka meelaha ka qaylqaylinaya anigay moodaysaa. Wallaahi kowda maanta haddaan jiibad ku dhufto saldhigga, kowda maanta inaan habari hadhayn, habari habari, wallahi inaanay hadhayn. Anaa dadkayga dan kale oo dalkayga dan kale oo dadkayga dan kale oo ummadda waxa isku ta yaqaan oo isaaqnimada yaqaan oo islaamnimada yaqaan oo jacaylka yaqaan oo raganimada yaqaan oo nabadda yaqaan. Haddayse gaaxato mar bay qarxdaaba xaasidnimadii iyo inkaartu. Iminka xaasidnimadii iyo munaafaqadaadii adigiina Kaahin iyo kooxdaadi unbaa qarqarxaysaa, kolba meel bay ka qarqarxaysaa, bumbam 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 bumbam. Dhulbaantana inuu daaroodayda ku washo iyo inuu daaroodayda tago iyo inuu qayradoon dirto yuu ahaa, qolo muu ahaa, reer Samatar buu ahaa, Xagla Toosiye miyaa? Anigu umanaan aqoonin dee Xagla Toosiye nin Isaaqa umana naqaano. Waxaan u naqaanaa nin Dhulbaantoo Daarooda. Ninka Cadami, Cadami yuu ahaa? Nin Warsangeliya buu ahaa miyaa? Wuxuu ahaa miyaa nin wuxuu ahaa reer Ugar buu ahaa miyaa? War ma reer Buraalu ahaa ninku? Magaashaanbuur buu ahaa? Ma Bokor Muusaa talow? Cadami nin Daarooda buu ahaayo Warsangeli. Siiraanyana si wanaagsan u wada shaqeeyey, aftahana Allah naxariistay karaamale. Dadkii sidaa la iskugu waday baa tiri waa argagixiso. Laba shay baa dowladdaada ka soo baxay: waa argagixiso Dhulbahanta iyo garaadadu. Jalankaaga ciidankuna muxuu yidhi? Hana dhaafaan oo hanaga baxaan Warsangeli. Wedh wedh hay, waa labadii hartay nala joogay. Wedh Warsangeli bax, wedh argagixisa Dhulbahanta. Labadaba xukuumaddaadaa tiri, mahabara walbaa tiri. Haa, dadka la isku saarsaaray godobtaad gashaabana welma gelin, adig iyo kooxdaada unbaa galay, Isaaqna ma gelin. Dhulbahantana hoobiyaha ku dhacay iyo xasuuqa iyo waxa dhacay iyo waxa lagu ridayba xukuumad baad ku weerartay, Isaaq ma weerarin. Haddaanu doonayno inaanu Isaaqnimo wax ku weerarno, beelaanay dee. Marka beelahaanu geli layn oo weerarnu ka bilaabi lahayn, beelahaanu geli layn oo geelasha Dhulbahantaanu soo qaadan lahayn, isku dili layn. Wixii la wada lahaa ee la doonayay in la wada yeesho ee Cali Galeyd kaaga dhintay ee Xagla Toosiyo maanta hadlayo wax badan ogi ogaa uugu tanaasulay, adaa diidiye taladaada dee. War Somaliland hadday dunto dee aday kugu duntay. War hadday kala tagto dee adaa kala diray. War hadday olosho idinkaa ololiyey. War hadday gubato idinkaa gubay dee. Annaga hana eersanne, naga tag. Weliba argagixisadaasaan iska ahaanaynaa, taa gudahaanu iska ahaanaynaa, cadowgaa gudaha iyo baanu iska ahaanaynaa, cadowgaa iyo argagixisadaas. Ile dadkii saas umadu kala tiro. Qaarna waxaa tiri waa cadow, waa argagixisada gudaha, qaarna waxaa tiri uun qof kasto dowladda ku macaarda waa argagixiso. Halkaasay taladiinni maraysaa. Halkay haddaba ka soo laabato iyo halkay ka soo qaloocato iyo halkay idaawidha ka noqoto iyo halkay ka dhuflayso iyo halkay ka cashatuurayso isla eegaynaaye. Waan garan lahaa talo haddii aan gorfeeye markaan geedigaa raray esh ala Maxamed Mooge Liibaan wuxuu waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Isaaqda gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaasho maantoo kalansayma tiriya. Mar baan idhi tabaalada adduun toogo inankaaga, mar baan idhi tolkaa nimanka laa tolkaa Muusow adiga inankayni, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye, dadkii baa argaxisaa lagu wada sheegayaa labadaba gal. Mar baan idhi tolkaa nimanka laa buu yidhi Cabdiga, laystixgelin waa Mar baan idhi tolkaa nimanka la laystixgelin waaye. Mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga. Mar baan idhi tolobiya qabo oo tacabiroo jiro. Mar baan idhi rag waa istirinaya tala xumaan guursaba. Mar baan idhi yaa tolkaa nimanka la laystixgelin waaye oo Faysal lagu sheeg argagixiso, Cirana lagu sheeg argagixiso, Cabdilsaaqna lagu sheeg argagixiso, in Dhulbahantana lagu sheeg argagixiso. Mar baan idhi tolkaa nimanka la laystixgelin waaye baan maraynaa. Markaasaad doonaysaa inaad ka sheekayso Berbera iyadoo raggaaga jiifaan oo meel walba dhaawaca iyo meydku yaalo, dalkaagii aad sheegaysay, qarankaad sheegaysay gubanayo, ayaad meel tegaysaa, saad si nooranaysaa iyadoo ololaysaa. Berberaan furay, waan dhufleeyey, baddu waa dhanaan, waa caynkan, way ballaanantay. Baddu inay ballaanantay isagoo Ilaahay biyamuu gelin. Waxaasaad ka sheekaynaysaa waa taataladiinni iyadoo dhaawacii yaallo ciidanku oo intaasoo agooni ku ag joogta saaka oo halkaad wax xooga geyn lahayd yaa ayaad 150 gaadhi intood kaxaysatay ood shidaal ku shubtay aad Berbera qabanaysaa, ayaad ka sheekaynaysaa iyadoo ololeysaba oo ciidamadii qaranka dhiigu daadanayo oo ciidamadii qaranku jeeni qaaran yihiin oo ciidamadii qaranku dagaal ku jiraan oo rag kaloo Somaliland aad isku dhufatay oo ay isdilayaan oo dhiigoodii iyo dhaawacoodiiba labada dhanba uu yaallo ayaad Berbera qabanaysaa. Taa taladaadu weeye, taa taladaadu waa taa. Haddaba waxaan kuu sheegaya, haddaba waxba ku ma garan karo dee, anigu halkay marayso ma garan karo. Ay intaan ka aqaanay anigu way dhaaftay. Waxaan aad u hambalyeynayaa Jaamac Shabeel. Nin walbaba qaado hadalka Jaamac Shabeel, waa dhab. Tuulihiinni baad tegi doontaa haddaad dadka madaxda ee Cabdirisaaq ku jiro argagixisa ku sheegtaan, in dadka hadalka xun ee xuna kala deen weydaan, nin walbaba tuulahaad ka timi baad tegi doontaa. Haddaad tegi weydana halkan aanu kaaga akhriyay. Haddaad tegi weydana maalintaad soo gashay iyo maalintaan ku dejinay iyo maalinta arrintiisa annagaa naqaan, waad iska tegi. Mar hadday walaaltinimadii iyo weheshigii diiday, waddankeeda ha u kala kacdee waranka dhiigeeya buuri. Wardaa Isaaqow, Somaliland Muusaa dumiyey, Inakaahin baa dumiyey, Dhulbaanta isagaa fogeeyey, kuwa cadowga gudaha ku sheegaya isagaa fogeeyey, Cere isagaa ku yidhi argagixiso, Inakaahin baa ku yidhi. Miyaydaan wada dhegaysanayn? Deedna waxaasoo dhan baa dhegaysanaysaan, saad doonaysaan inay waa iska caadi tidhaahdaan. Maya, hooyadiin baa caadiya, maya, riwaayada caadi ma noqonayso, caadi u noqonaysaa. Ma ku qaban lahayd adiga kelmaddaasi? Siiraanye iyo reerkoodu waa argagixiso, Muuse iyo reerkoodu waa argagixiso, Cabdilaahi Darawal iyo reerkoodu waa argagixiso, Samaroon Daahiryaal iyo reerkoodu waa argagixiso. Kumaa yidhi? Weligeen ma niri. Halka rag la gaadhsiiyey soo ma aragtid? Haboodin, waxa soo socda ayaama kulule. Haboodin, waa laysjaqi doonaaye. Haboodin, sasa layskuba cunibe. Haboodin dee ma boodbood baan ku niri. Intood ragga doonato ood cadaaladda ka tagto ood ilmaadeernimada ka tagto ood Somalilandnimada ka tagto oo aad dadka ku sheegtay argagixiso oo ragga aad ku sheegto tilaaxisi waa argagixiso oo dalkii aad sidaa u dumisaad weliba sidaa usoo taagantay, saad ku leedahay wax qabad baa ka sheekaynaya. Oo maad ka sheekaysid inta dhaawaca ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maad ka sheekaysid inta dhimatay, oo maad ka sheekaysid inta Dhulbahanta dhimatay, waa dadkaagii, oo maad u taxsiyadaysid ciidamada qaranka iyo Dhulbahantaba. Macnay ahaan laydo, taariikh baa ka hadhi layd, taariikh baa ka hadhi layd. War yaaraheen, war waa la lunteen wixii Siiraanya idiin dhiibay, war waa la lunteen waxay ummaddu idiin dhiibtay, war waa la lunteen wuxuu Daahir Riyaale idinkaga tegey. Inta idinla socotay idinkaba ee munaafaqada idinkula socotay, ciddad kaarka u qoraysa anagu ma garanayne. Waxaanu kuu sheegaynaa uun, war annaga Daaroodna waxba nagama qaado, nagamana qaadi doono kaarka aad xoqxoqonayso. Dadkan reer Somaliland ee Dhulbahantana waa dadkayagii, gobonnimo naga mudan oo sharaf naga mudan oo karaamo naga mudan oo cisi naga mudan oon argagixiso ahayn, oo ayna sulaadiinta Isaaqna argagixiso ahayn, oo ayna ummadda Somalilandna argagixiso ahayn. Adaa fogeeyey, adaa bartay joogaan gaarsiiyey, adigaa weeraray, adigaa hoobiye ku qaraacay, adigaa garan waayey ka daa maatidaba, adaa garan waayey ka xishood garaadada, adigaana lahaa annagaa soo daynay.
Adigaana lahaa, annagaa soo daynay, adigaan lahaa ciidamadii qarankaa soo geliyey garaadada. Markaa dadka maskaxdooda ku ciyaaraysaan iyo caqligooda way adkaanaysaaye. Annagu maba baqanee, way adkaanaysaaye. Maalintai adagna waanu naqaanaa, waananu kala hadhnaa, weliba waanu kala hadhaynaa. Haddii imka la ismariyo reerba reer soolka hora tago, wallaahi reerkaygu wuu soo kala hadhaya. Qaar badan baa noolaanaya, qaar badan baa noolaanaya. Horta xayraanka oo dhami ba hayga dhinto, wuxuun baa soo hadhayay. Marka waxaan kuu sheegayaa, war ayaama dhowna dhegayso. Haddaad imanka tala doonaysana, dalka taladiisa iska dhig oo sidaad ku badbaadayso ee inankaagu ku badbaadayo eed godobta dadka kaga badbaadaysa. Wallaahi waa intaa, wabilaahi waa intaa, watallaahi waa intaa. Hadday sidan ku sii socoto, damba soorka waa la iskula tegay. Waxaanu ku leenay ee canaananu ku soo jeedinaynaa, wallaahi waa naga dhab oo raggaanu naqaanaa oo garab saraax baanu leenay buu yidhi ninka, oo Ilaahay baanu naqaanaa buu, oo jacaylkaanu naqaanaa buu, oo taladaanu naqaanaa buu yidhi meydha caydi, oo Ilaahay baana baray buu, oo halkaas ninkan waxa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Wallaahi ayaan baa iman doonta ibtila tan ka badan ay dhici doonto. Wallaahi ayaan baa iman doonta la isrogi doono. Wallaahi ayaan baa iman doonta soorka la iskula tegi doono. Wallaahi ayaan baa iman doonta Ilaahay yaab kuu keeni doonay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.